Marka in la xafladdii lagu xasuusin lahaay in la joogo bishii uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Isaylici, miilaaduhu ciidun lanaa waawa duqrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici limun wazkaa taxiyatin calaa khayri khalqi illah.
صلاة وتسليم
Miilaaduhu ciidun lanaa waawa duqrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici.
صلاة
وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفيه شفاء قلبي وفيه تمتعي.
صلاة
وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله
والآل
على خير خلق الله والآل أجمعين.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
Miilaadu rasuulillaahi, dhalashada Nabi Muxamed, ciidun lanaa, waa ciiddeenni, farxaddeenni weeye buu yidhi. Wahwa dukrunaa, waana kaydkeenna aakhiro, waa bukaarta aakhiro noogu beeran oon shisanayno dhalashada Nabi Muxamed iyo farxaddiisu calayhi salaatu wasalaam. Yujadidu shawqal waalihi lmutadallic, ruuxa ku maman xubbiga rasuulka oo u hanqaltaagayana maxabadiisu mar labaad sii labanlaabataa buu yidhi. Yacnii qofkii awalba nabiga jeclaa markii rasuulkii dhalashadiisa ou maqlo jacaylkii ooba kusii badanaya. Kuwa Allah nagu daro jacaylkii ooba usii badanaya. Kuwa ay ku tilmaameen habeenka Nabi Muxamed dhalashadiisa ay maqlaan ayay murugoodaan oo qalbigooda murug usoo hoyata, kuwa Alla Ilahay naguma daro. Kuwa u yaqaan dhalashada Nabi Muxamed bishii shirkiga, Ilaah waa nagu dari. Maxaa yeele haddaan rasuulkeenni ku tilmaano dhalashadiisu waa gaalnimo, maxaanba walaalayaalo khayr ku tilmaamaynaa waayihee? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhashay maalin uu xurmeeyo oo maalmaha uga soocan bay ahayd. Xadiiska Saxiixu Muslim waxaa ku qoran nabigu maalin walbo Ifniina waa soomi jiri, Khamiistana waa soomi jiri. Mar labadaas maalmood la weydiiyey sababtu u soomo, wuxuu yidhi waa laba maalmood oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo, anigoo sooman camalka Ilaahay loo bandhiga jeclaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaahi, dembiya balahay, dembi oo dhanna male, bal ka warran. Mar kale oo la weydiiyey soomka Isniintana wuxuu yidhi daalika yowmun wulidtu fiihi wa unsila calaya, waa maalinkii lay dhalay oo Qur'aankana laygu soo dejiyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhashay waxay ahayd maalin Isniina buu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, weliba waqti uu habeenku dhammaanayo, subaxuna uu dhala rabo, waqtiga barakada badan oo nabigu ku duceeyey culamadu ku tilmaameen oo dhasha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intiinaan ruuxa ugu saqiirsan ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ma aqaan, laakiin kulli waa taqaanin. Wuxuu nabigeenu ku dhashay Maka Almukarama sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku aasan yahay Madiinatu Lmunawara calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxaa la tilmaamaa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu inay ahayd mucjiza, inay keligeed bay ahaydba. Mucjizaadka nabiga marka la soo qaadanayo, khawaariqdii dhacday oo caalamkoo dhan looga dabaaldegay lagana dareemay dhalashada rasuulka ka mid calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxa la qaymeeyo oo asnaamta qurunka ay ugu horeeyaan habeenkuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalam dhulkay kusoo daateen baa leeyihi. Nin walbo iskibriyana rucbi baa ku dhacay. Wax walbo iftiimo oo la shido oo dabka la caabuda uu ka mid yahana wuu damay.
Nabi Maxamed markuu dhalanayey nuurkii ka soo baxay asagoo Maka jooga, waddamada aad maqasheenoo Shaam oo dhan waa laga daawanaya calayhi salaatu wasalaam. Iftiinkaas weyn intuu ka qabo waa dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Miilaaduhu ciidun lanaa waawa dukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici.
صلاة وتسليم
وذا تحيتي على خير خلق الله.
والآل أجمعين.
فيا عاشقا خير الأنام محمدا هلما إلى مدحي العليا واسمعي.
صلاة وتسليم
وذا تحيتي على خير خلق الله.
والآل أجمعين.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi habeenka uu dhashay sidaas bay ahayd. Bisha uu dhashay haddaan isweydiinno waa suuragal qof naga mid ah qurbahaba haddaa u badnaatee in la yidhaha mama naqaanba, ma naga bisha maqalnay anagu nabigu dhashay, oo bishaanu maxay tahay? Bishii nabigu dhashay weeye. Qof walbow saqiirka laba jirka hooyadu dhirta waa inay u aqridaa. Bishaanu waa bishuu Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii mawliidka, waa bishii Rabiicu lawal 12-keedu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuu dhashay waa Isniin, meeshuu ku dhashay waa Mako, bishuu dhashayna waxaa la yidhaha Rabiicu lawal, sanadkuu dhashana caamulfiil baa nabiga la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxaa la tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu dhalanayay in ay soo xaadireen xataa gabdhaha xururciinta ka soo qayb galeen. Waxaa la tilmaamay inay malaa'igta Ilaahay soo xaadireen. Waxaa la tilmaamay hooyadii Aamina bintu Wahab baa nabiga la yidhaahdaa, aabbihiisna Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf baa la yidhaahdaa. Inaysan hooyadii Nabi Maxamed dareemin. Hooyooyinku markay ilmuhu uurkooda ku beermaan dhibka ay arkaan ma arki jirin baa layidhi. Markuu nabigu dhalanayana wax dhibaataa ma dareemin sala allahu calayhi wasalam. Nabiga hooyadiis gabadhii la joogtay oo Nabi Maxamed gacmaheeda ku soo qaaday oo nabiga hooyadii umulisada u ahayd waxaa la yidhaahdaa Ashifaa Ummi Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabiga la yidhaahdo hooyadiis baa Nabi Maxamed gacmaheeda ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Hadda rasuulka qofkii uu taabto jismigiisu jismiga Nabi Maxamed naartu taaban mayso sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qof walba maaha. Imisaa Nabi Maxamed aragtay oo rasuulka candhuuf ku tufaynay sala allahu calayhi wasalam? Imisaa nabiga aragtay oo mandheer geel dusha ka saaraya? Imisaa Nabi Maxamed qashimada waddada uu maro qashin ugu daadinayay sida nabiga loo cadaawiyey sala allahu calayhi wasalam? Salaada isagoo tukanaya bay gaaladu mara ku cejinayeen, cil intay uga qabaan inta u yimaadeen, ilaa sayidina Abubakar uu ka yidhaahdo oo ma waxaad kula dagaalaysiin Ilaahay baa ii rabbi aduu idin yidhi, ilaa wax kale kuma haydin, wax kaloo nabiga lagu haysta ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi, kulanka mawlidku ma aha xaflad inta laysku yimid cunto layska cunay maaha, waa diinta raadkeedii iyo asalkeedii weeyaan. Asaga haddii laga tago diin dambo noo baaqi ahanaysa ma jirto nabigeena haddina laka reebo. Imaamu Maalik wuxuu yidhi ummaddan nolosha u hartay waa maxay haddii nabigoodii la badbaadi waayey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nabigeennii horteenna lagu yidhaahdo dhalashadiisu waa dembi, salligiisu waa khuraafaad, ammaantiisu waa baatil, waa gabay, annaguna aan iska dhegaysanno oo gabadheenna aan ka dhegaysanno oo zawjaadkeenna aan ka aqbalno oo ilmaheenna aan ka aqbalno oo riximkeenna aan ka aqbalno oon ka xumaan weyno, soo noqon mayso rasuulkeenna iyo horteenna lagu nuqsaaminayo oo lagu yasayo oo lagu xaqirayo, annagana qalbigeenni xitaa ka weynay inaan ku hanaan ka weynay soo noqon mayso. Xaggeen ku arkaynaa shafaacada rasuulka? Saciidun man ra'aahu walow Kaana manaaman ya Mustafa salaami calayka ya rasuuli.
صلاة الله
Calayka salaamullah calayka ya Mustafa salaami shafiicu lmudnibiina ida ishtadda albalaa'u ya Mustafa salaami calayka ya rasuuli.
عليك يا صلاة الله عليك
Salaamullah calayka ya Mustafa salaami
عليك يا
Nabiga dadkii jeclay waaye xasuusinan ka rabaa fiiri balsay u jecel yihiin nabiga Ilaahay. Saciidun man ra'aahu, Nabi Muxamed qofkii arkay waa liibaana buu yidhi. Walow kaana manaaman, hurdaba Allah ku arkay. Nabi Muxamed qofkii Ilaahay indhihiisa oo ku tusiyo oo rumayn asagoo rumaysanna Nabi Muxamed la tusiyo, ilaa Abujahalba waa arkay, muxuu ka faa'iiday? Abulahab baa arkay, muxuu ka faa'iiday? Arkidda qof markaad aragto wanaagsan Ilaahay uu wax kugu siinayaa waa midda ictiqaadka wadata weeyaan. Idilfataa xasba ictiqaadihi rufic faman lam yactaqid lam yantafic. Marka arkidda qiimaha lahu waa midda wadata aaminidda, ixtiraamka, tawqiirka, maxabbada oo nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Nabi Maxamed marka arka walow hurdaba ha ku arkee, ilaa rasuulka qofkii arkaahi, nabigu wuxuu yidhi qofkii arka faqad ra'aanii xaqan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhabnimo ii arka buu yidhi. Laa yatamahalu biya shaydaan, aniga muuqaalkayga shaydaan sooma qaadan karo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii arkaana fasayaraanii waabay arki doonaa buu yidhi. Ahlullaahida marka laga sheekaynayo kutubaha waxaa ku qoran dad waxaa ku jira soo hurdo iska dhaafay soo jeedka nabiga hadday ku waayaan waxay dhihi jireen Nabi Maxamed waa ka go'nay annagu, nabigii waxaa naga la dhexeeya bay dhihi jireen, waddada Ilaahay inay ka go'an bay u haysteen baa leeyihi. Nabiga shafaacadiisa Allahna siiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu cid walboo Nabi Maxamed galabta u timid ha khasaarin oo shafaacadiisa Ilaahu naga khasaarin. Carruurta la sido baa ugu yar inta ka soo qayb gashay, ilmaha hooyooyinku sidaan. Aabbihii waxaa laga yaabaa inuu yidhi gabaray haddaa rabta adigu iska aad mawlid, anugu ma socde. Gabaray aabbihii adaa ka fiicnaaday, ilmahaaga Allah kugu liibaaniyey. Adooguna hadda waa soo jaray, Allah kugu soo hanuuniyey. Ilaa famiil kala maqan baad noqonaysiin oo qaarna ay mawliidkii rabaan qaarna ay ka hareen. Khayr male moogtaa famiil khayrka jecel Allah idinka wada dhigaa idin laana. Qofkii uga maqan ee cudurdaar Ilaahay agtiisa uu Ilaahay u jeedo niyadiisuu Rabbi ku siinaya mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma maqna, jismigiisaa maqan, qalbigiisu ma maqna. Dad baa waxay u soo aadeen culammada ku ducay doonta Sheekh Xasan iyo ay noogu horreeyaan Sheekh Daaq iyo akhyaarta joogta. Dad baa waxay u soo aadeen oo gobollo uga soo baxeen sida culammadu ii sheegayeen Nabi Muxamed meesha lagu xusayo inay maanta ka qayb galaan. Waraaqdaa yarka ah oo lagu dhibay bijaahi rasuulilah ilaa ugu sahlo. Ma nabigeena intaa ku filan axbaabi. Rasuulallah himaalimin mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadin. Laahi maalimin mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi rasuulallah himaalimin mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadin. Himaalimin mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaad. Rasuulkeennu qof walboo kurbaysan waad ku filantahay kurbada nabigaaga, fadligaaga Ilaahu nooga fayt. Nabiga Ilaahayuu noo gargaar, waa la dhihi karaa nabiga Ilaahu noo gargaar. Nabiga Ilaahayuu noo soo gurmo oo fadligaaga iyo shafaacadaada nasiib rasuulka Ilaahayo. Qofkii sharci dhibayo iyo qofkii dhib kale oo ka murugaysan yahay haysto iyo qofkii warqad lagala maqan yahay iyo qofkii gaal xumo Ilaahay ka go'ayba kor taagan, nabigeenna nooga filan iyo ahlullaahi fadligooda Allah naga geliyo. Ahlullaahi fadligooda Ilaahay ha nagu ammaansado axbaabi. Haddaad niyadda adinku aad niyaddiinnu xumaato waxba heli maysid, laakiin niyadda fiican ilaahu nasi, waa la kala niyad fiicnaan, ilaahu niyad fiican nasi. Qof walba ilaahay wuxuu ku aqbalaa maqaamka uu niyadiis joogo. Ilahu niyadda noo wanaaji. Qofka bini aadamka ilaah baa daalacanay, muqallib alquluub, wuu u jeedaa qalbigiisa qof walba waxa ku jira. Qofka xataa iska dhaaf soo niyeystay mawliidka qofka yidhi is yidhi meesha soo fiiri, xataa ku khasaari maayo. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, dadka ahlullaahidaa buu nabigu yidhi oo meel iskugu yimaad oo xuska ilaahay ku haya waa qoom meel fadhiya, laa yashqaa bihim jaliisuhum, kan la soo fadhiistaahay ahlunaar noqon maayo. Haddaan meesha ilaahay lagu xusayo oo nabiga lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka lagu akrinayo oo ammaanta Nabi Maxamed lagu akrinayo oo salliga rasuulka lagu akrinayo calayhi salaatu wasalaam oo cilmiga looga sheekaynayo oo ahlullaahida looga sheekaynayo, haddaan soo fadhiisanno xitaa qof walboo yimaadaaba ku liibaanayaba. Liibaantaas walaalayaal maxaa naga hortaagan? Soo shaydaan iyo boqonnimo soo ma ah? Soo shaydaankii nabi ilaahay uu yidhi inna shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Soo shaydaankaas maaha, wax kala meesha yaal. Shaydaankiiyo nafta aan la dagaalno. Adduunku waa maalinku soo dhaafay, maalin kuu laaban iyo hadda waxaad ku sugan tahay. Ma waxaa la yidhaahdaa faata maa fata waalmu'ammalu qariibun walaka saacata alatii kunta fiiha, walaka saacatu alatii kunta fiiha. Adduunku waa shay ku soo dhaafaya wax kuu laaban, laakiin saacadda hadda la jooga ha lagu dhego. Bal galabta oo nin walba og yahay taariikhda uu marayo, oonaan ogayn adduunka waxa nooga laaban, ma berriyuu noogu eg yahay, ma caawuu noogu eg yahay, ma habeen dambuu ku dhammaan doonaa, ma gaari doonaa mawliidkan midkiisa kale? Ilaah khayr nagu gaarsiiy iyo baraka iyo caafimaad iyo nuur, laakiin ma ogin, waa cilmulghayb. Haddii qof walbaa qalbigiisa nadiifsado oo nabigiisa udgoon calayhi salaatu wasalaam oo ku dhego, oo qof walbow arko inuu nabiga xogay gacan bidixaynayo, mawlidkiisa diidan yahay, hooyadii dhashay hadday tahay waa inuu naca, ilahay dartii waa inuu naca, waajibay ku tahay. Hooyadii dhashay gabadha la yidhaha, xikmad yar baa idin sheegaya, culummadii hadashay in la ii dhiiba maahayn, maxaa yeele xikmadda marka laga dergo haddii qof aad u dhiibto aan waxba aqoonin, kuwii hore oo macna ka hadlaynaya waxay soo sheegeen. Asmaa binti Abibakar gabadha la yidhaahdo waxay ahayd sayidina Abubakar gabadhiisii. Waxaa qabay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam baa qaba, Cabdullahi Zubayr dhashay. Gabadhaas hooyadeed oo gaala ah baa u timid waqtigii sulxul Xudaybiya oo dadku isdhex mari kareen. Markay u timid baa la yidhi, ayay waxay tidhi gogashayda ku fadhiisan maydid ilaa aan Nabi Maxamed ka weydiiyo hooyo. Waa hooyadii feeri, hooyo gogashayda soo geli maysid bay tiri. Laakiin nabigu hadduu idhoo hooyada oo gaalaa raacday, waa ku raacdaynaya hooyo, maxaa ii fadhida aniga? Haddii laakiin rasuulku idhoo hooyada soo dhawey, waa ku soo dhaweynaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada yartaa iyo waxa yarka xariirka ay ku soo doonatay gogasha u dhigo oo iska con xariiri. Macnaheedu waa ta'liif, waa mu'allafnimo, waa lasoo dumayaa. Ku raac diin maahan, rafiiq ka dhigan maahan, jeclow lama dhihin. Caawa meelay ku hoyatay u baahan tahay, nafta waxay ku ceshatay bini aadamnimada iyo raximnimada aan ku xariiri. Wa maca daalika munkarka qofka oo ku sugaya waad nici markaas. Wa maca daalika adiga waa inaad irshaadiso, ma aha inaad tidhaahdo hooyaday aniga bidcaday aaminsantaha, hadda waa raximkaygii waxay tiraa miyaan diidi karaa? Aniga wiil aan dugsi ka soo wada baxnay, hal yar baa idiin soo qaadanaya. Rabbiga Sheekh Cabdirasaaq oo madaxda dadka ugu yahay iyo Sheekh Xuseen iyo oy culimmada ka dharjiyeen baa nagu filan. Wiilkaa isku da' baan ahayn, dugsiga qur-aankana waa iiga horreeyey. Maalin aabbihiis wuxuu ahaa Oo waddankeenna macnaha dikriga Axmediyada dadka macnaha aad ugu fiican buu ahaa. Ninaan asagoo cilmiga akhrisan, laakiin marka la digriyo iska ooya. Mawlaaya Sheekh Cali maye madad madad, Mawlaaya Sheekh Cali maye madad madad, muriidi Saayidi Axmed madad madad, Mawlaaya Sheekh Cali maye madad madad, Mawlaaya Sheekh Cali maye madad madad, muriidi Saayidi Axmed madad madad. Intaa markii la yidhaahdo maba ku yaqaanaba, ooyinta markuu la yaaba inta kale hadduu maqlo. Tawxiidka marka la qaadayo tasbiix iskaba dhaaftaas. Tusbaxana hadduu hadlo mar walba wuxuu leeyahay tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waan aqaanaa. Wiilkaasku dugsigan aabihiis way wax sheegaa. Waqti aan dheerayn oo hadda 2003dii ah, nin baa waddanka Sacuudiga ka yimid, isla dadkii oon sheeganayay. Sheekh layla Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi kuwaan derisnaha buu yidhi, kuwaan deris ahaa jirnay, macnaha wayla dhashay ma dhihi karo bidcada, laakiin deris baa waa ahaa jirnay. Nin oon qaraabadiisii ka mid ah baa yimid oo lacag wada, sheekh oo kaada ka sheekeynayay. Markaasuu inta odagii wiilkii horta ka bilaabay, wiilkaasuu dugsiga ka bilaabay, wiilkii uu ka dhigay bidco, Fatxu Majiid ayuu u dhiibay. Adoogayaa loo tego tusbax meel ku haysta, waxbana aqoon. Wiilkiyaa loo diray markii la kari waayey. Aaba waxaa la yidhi abaartan ku jiri maysidii sida wax loogu akhraayey, intaas waxaad soo akhriyay 60kaasana dembigay ahaayeen, Ilaahayna hadda u tooba keen, tusbaxan halkaa bannaanka iskaga tuuraaday, waa khuraafaade. Magaalada Muqdisho waxaa dhacday meesha la yidhaha masjidka Baarbax hortiisa meel ah oo dad dhooban yihiin, subax maalmaha ka mida odagii soo istaagay. Markaasu wuxuu yidhi tusbaxaas khuraafaadka yaa rabuu yidhi, anugu waa tuuri rabaa, qashinka hadda ku diri rabaa. Macallin kaloo naqaano oo yidhi markuu ka soo qaado ii keena soo wada, oo Macallin Maxamed la yidhaahdo ayaa yidhi anaa raba isii buu yidhi, anaa ku wardinayo rabe tuuri, ha iga tuurin isii. Bal fiiriya walaalayaal, soo Ilaahay soo kalama bedel labada qofood. 60 sano ka haray, 20 sano ka hor wixii uu bilaabay. Khaatuma la'aan baa la yidhaahdaa. Walaalayaal, yaanan khaatuma beerin. Mawlidkaas waan ku soo kornay, dikriga waan ku soo kornay, xubbiga rasuulka waana la ku soo barbaariyey. Ahlullaahidu wax badan bay naga soo mareene, meeshii ugu dambaysan adduunyada marayna ayaana khaatuma beerin. Axbaab, culummadu waxay noo sheegayaan waa dardaaran. Ayagu maalinta qiyaamo way nagu marakacayaan, dhulkuna wuu nagu marakacayaa, nabigeennii suubanaana waa nagu marakacaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaan annagu xaqa qaadanno annaga noo danta, haddii annagu waxa naloo sheego dhan aan qaadan weyno annaga oo bay naga go'anta. Qof walbow haysdhihin meeshii waa tagtay, xogay cabaara wacdi soo dhigtay, waa ka weyntay arrinta galabta lagu saaray. Waa mas-uuliyad lagaa rabo ilmaha iyo gurigaaga inaad ku badbaadiso ood Nabi Maxamed ku tarbiyaydo calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin biha manuun ilaahi fa ya afdalu ajmaciin.
وتسليم
وأزكى تحية
على خير خلق الله وآله.
محبته تعطي
محب محبة وتصيره أعلى مقام ومرتعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله وآله أجمعين.
Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkaan Nabi Muxamed ka jeclaan nafta asaga ku beeran, Nabi Muxamed ma rumayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u daliilay Sayidina Cumara wuxuu yidhi asagoo rasuulka la hadlaya maalin, wax walba waan kaa jeclahay ilaa naftayda maahani. Maxaa lagu yidhi? Laa yaa Cumar, Sayidinaa Cumarow, maya, weli iimaanka uma buxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi Xitaa naftayda waan kaa jeclaa nabiga Ilaahayo. Alaana yaa Cumaru, hadda ayay hawshaadu dhammaystiran tahaa baa layidhi. Marka rasuulkeenna wax walbaan ka jeclaan, maxabadiisana aan cuskanno walaalayaal, Ilaahaan ugu liibaaninaya. Nabigeenna fadligiisa wax walba Ilaahay nagu siinaya. Waxaan dadka mar walba kula dardaaranaa, culimmadana kula dardaarmaa, jahligaa laysku dhacay, jahligaa laga baxo. Sheekh Xasana ka bilaabay galabta mawduuca. Walaalayaal, waa jahliga. Bidca intay been kuu sheegtay bay waxay ku dhaheen waxa la aqrinaya dhan waa been. Dadku meesha iskugu yimaadiin, balaan isweydiino, waa su'aalaan isweydiinayno, kulligiina ku baraaruga. Meel haddii la iskugu yimaad tanba ka soo qaatay iyo makaanada ka fiican oo nabiga mawlidka lagu dhigaba, meelaha ka sii wanaagga badan oo ka sii dadaalka badan oo ka sii wacdiga badan oo ka sii dikriga badan, iskaba dhaaf tan oon ka soo qaad intaan yartao galabta Ilahay nagu hanuuniyey. Culummadii waxay nooga sheekeeyeen diinta Ilaahay, waxayna fareen xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wanaaggiisa, raxmaddii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nabigeenna wanaagsanaa, caqiidadii islaamka oo Nabi Muxamed ummadda ay ka soo wada qaateen oo lasoo kala dhaxlay, ka fagaashada dadka xun oo nabigu uu yidhi: alrajulu almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, laa ya'kul dacaamaka ilaa mu'minun walaa tusaaxib ilaa taqiyan, aw kama qaala rasuulullah. Yani xadiis waxaa jir nabigu uu leeyahay almaru maca man axabba iyo almaru calaa diini khaliilihi iyo qofku qofkuu saaxiib ka dhigto horta wuxuu noqonayaa. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qof xun aan raacno inaan la mid noqonayna noo sheegeen, waana Nabi Maxamed xadiidkiisii calayhi salaatu wasalaam. Yaanaan dadka xun saaxiib ka dhigan, haddaan ka dhiganno Nabi Maxamed baa noo sheegay, ayaga oo baan la mid noqonaynaa. Waa arrin cad, maaha inay culimmadu iska dheheen oo qaadanina. Waxaa naloo sheegay barashada cilmiga oo nabigeenna Ilaahay uu ku amray waqul rabbi zidnii cilma, oo nabigu uu dhihi jiray allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min ducaa'in laa yustajaabu laha, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow waxaan kaa magangelayaa cilmi aan nafci lahayn, Ilaahu kulli naga magangeli. Ilaahow kelimada culummada aan ka faa'iidaysanno, Ilaahu cilmi naafica cilmigeenna ka dhig. Cilmiga naafica waxaa la yidhaahdaa midka ku bara xumaanta adduunyada, ku bara naftaada liidnaanteeda, ku bara aakhiro waxa lagaa rabo ood aakhiro u horumarsan laheed, ku bara xumaanta adduunyada iyo dulligeeda iyo waxyaabahaas la kuu sheegaa la yidhaahdaa. Waa cilmiga diinta culummadu ay noo aqriyaan, ama ha noqdo cilmu suluuk, ama ha noqdo cilmu alcaqiida, ama ha noqdo cilmu fiqhu lislaam, yacni culumtii oo dhan, culuumu shareec oo dhan, kulligood waddadaa fiican oo bay nagu tarbiyeynayaan. Cilmiga kale waxaa la yidhahdaa daari baa la yidhahdaa, waa wax dhib laga hela maahane nafci aan laga helaynin. Cilmiga aad barane haddii aad u barato sida xadiidka nabiga ku qoran, inaad adduunyo ku hesho hadaad u barato, in lagugu ammaano haddaad u barato, in meelaha lagaa sheego haddaad u barato, nabigeennu wuxuu yidhi qofka sidaa niyeysta cilmiga markuu baranayo lam yajid raa'ixata aljannati buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Janna inuu janno gala iska dhaafe, xataa carafteeda heli maayo. Ilaah kaa nagu dari. Cilmiga marka culummadu noo sheegeen hoosaan ka xariiqno. Cilmigu waa mawlidka naftiisa. Haddaanan xataa aqoon cilmi, waxaana la dhihi karaa mawlidku waa baatil, waan iska yeeraynaa. Mawlid culummadu waxay dhaheen waa masdar ama waa daraf miimi ah ama waa zamaani bay leeyihiin. Haddii qofku uu yidhaahdo mawlidka Nabi Maxamed ma bannaana, su-aasha koowaad ood weydiiniin ahlucilmigu ayagu waa ka adag yihiin oo waxay leeyihin horta bal mawlid eragaas isim iyo ficil kaliifta kala qor wuxuu yahay, jaamid iyo inuu yahay mushtaq ma kala yaqaano, mutasarif iyo inuu yahay kayru mutasarif kalama yaqaano, mucrab iyo mabni waxa la yidhahdo inuu yahay kalama yaqaano. Leanna qofaan naxwo aqoon oo culuumta carabiyada waxba aan ka aqoon, Xataa midka ajruumigaa ka cilmi badan soo ma jeedin kaa horta malukaadiya af Soomaaliga aad taqaaniin baan idinkula hadlaynaa. Waxaad weydiideen qofkii idin yidhaahda mawliidka Nabi Muxamed ma bannaana, horta mawluud ama mawlid weeyaan. Nabi Muxamed mawlidkiisu ma bannaana marka la yidhaahdo, maw sanadka uu dhashay ama habeenka uu dhashay baa xaaraama? Maxaa horta xaaraama bannaanayn? Ma makaanka uu ku dhasho maka ah ayaa xaaraama? Ma dhalashada nafteedaana dembi soo baxaya? Saddexdaas eray wahaabiyow baloo midna saar. Waa midda koobaad, taa horta ka jawaabi u maayo. Midda labaad, mawlidka marka la yskugu yimaado maxaa ku dhex jira? Su-aasha weydii. Salligii rasuulkaa la aqriyey oo culummadu noo qaadiyeen calayhi salaatu wasalaam. Caashiqiinta noo jirta galabta ku faraxsana, waqti aan keligood u diyaarinna waa noo dambeeya, ogaada. Galabta yaan la kala tegin insha Allah. Caashiqiinta ayaan uga baxaynaa, markaasan si nidaamsan aanu dharki doonnaa. Saacadahoodii waan haysanaa, annaguna inaan meesha ku kifaaxno oo khayraadkii markii mawlidka nabiga layskugu yimaado, ahlullaahidu waxay diyaari jireen dadkaa mawlidka nabiga u yimaad inay halkaa barwaaqo iyo khayr iyo sadaqa inay macnaha ku kacay keenaan. Wax naga maqan marka male insha Allah, yaa waxba la degdegin. Waa mawlidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caawow loo dhashay, bishoo dhanna waa camiraynaa insha Allah iyo kasii dambaba. Waxaad weydiideen mawlidka salliga rasuulka la qaado miyaa dembi ah? Muxuu ku jawaabi karaa? Ma rabbi sallida iyo salliga horta dembi ma dhihi karo, aayad qur-aanaa kusoo aroortay. Ma ammaanta nabiga la ammaanaa dembi ah? Weydiiya. Ilaa qur-aankaa nabiga lagu ammaanay oo xadiidkaa lagu ammaanay oo nabigu asagaa is ammaanay oo asxaabtiibaa ammaanay oo adduunka intuusan imaan baa la ammaanay. Nabiga madxigiisa iyo dikrigiisu, dikruhu madxuhu, nabiga ammaantiisu waa fardun calaynaa sudira, waa farad weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka macnaha ma dhihi karo ammaantiisa beena ma dhihi karo. Saxaabiga la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit mimbarka uta nabiga saaray oo asagoo nabigii hor fadhiya u ammaanayay, muxuu ku ammaanay? Saxiixa Muslimkaa ku qoranta, qasiidaa ku qoran: hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allahi fi daka alwafaau. Muxammad ya rasuul Allahi salla, Muxammad ya rasuul Allahi salla calayka wasalama
المولى محمد.
فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاؤون.
محمد يا
رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى
عليك وسلم.
فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء.
محمد يا
رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد.
Ma asxaabtiiba akhriyeen mase waxaa akhriyay culimmada hadda meeshaan fadhiya? Nabi Maxamed hortiisaa lagu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigiibaa hortiisa lagu ammaanay. Ammaantii markuu geeriyooday ay asxaabtii qasiido ku ammaaneen. Magaalada Madiina markuu gelayay, ammaantii hadda istaagga aheed, yaa Nabi salaam calayka, nabiga lagu soo dhaweynayay, dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaac, ammaan baa nabiga lagu soo dhaweeyey. Ammaanta Nabi Muxamed qofkii inkira, xukunkeeda culamada ka hadasha, diinta islaamka inuu ka baxay. Ilahay ilaw naga badbaadi. Waxa kaleeto oo meesha layskugu yimaado ixtifaalka ku jira waa siirada rasuulka laga sheekaynayo. Nabigu maalinkuu dhashay, nabiga nuujintiisa, Nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga akhlaaqdiisa, nabiga barbaaridiisa, nabiga guurkiisii, nabiga risaaladiisii, nabiga safarkiisii oo hijradiisii oo Maka Madiine u aaday, wafaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddii mid kamida naloo sheego, mid baadila laguma arko. Intaasoo dhan markii laga soo gudbo ayay ku dhihi doonaan waxa xaaraam ah cuntada la cunayo, oo ayagu miday ku cunan meelaha kaleeto ma xalaala, tana ma xaaraama. Tow isagu cuno waa xalaal buu ku leeyahay. Marka haddii middaa cunaysa xalaal noqotay, cuntadan ba waxay horta shayga xaaraam ka dhigaa inay bartaana marka hore ka horraysa. Cuntada la cunayana waa sadaqo Nabi Maxamed laga soo gaaray. Hadda soo meel ma fadhino, qofkii intaa cunto u keena ma dembigu ku gelaya? Bal isweydiiye, soo sadaqa maaha? Qofka bini aadamkaa sadaqou la bixin karaa, walaalkiisuu waxa weeye wax ku sadaqaysan karaa. Marka cuntadan la cunayo dadkaa cunaya ee nabiga cunanina kuma dhihin. Waxay ku qaldan camala waxaa ka mid a, ma nabiga sadaqa qaadan jiray kuleeyihin, ma nabiga cuntada cunaya bay kuleeyihiin. Yaa ku dhahay nabigu cuntadan buu cunayaa ku yidhi? Cuntada dadka isku yimaad baa cuna, laakiin wax walbo wanaag oo la sameeyo sawaabkeedu Nabi Maxamed bay gaarayaan calayhi salaatu wasalaam, liannahu addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nabigu asagaana baray. Yaa noo jideeyey sadaqa in la bixiyo? Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waddada fiican bayaa noo jideeyey. Intaasoo dhan markay ka soo tagaan waxay ku leeyihiin oo meel kaa waayaan, isku imaadkaana waa dembi, waa dembi bay ku leeyihiin. Dad badan baa qaabtiridda ka laabtay, waa naxeen, ilaa meesha digriga lagu qaaday in khayr lagu wada u qabnee, nabarkaasu gormuu ka fuqi doona? Weligood ka fuqi maayo. Ilaahu ka soo fuji, haddii hanuun u qoran yahay Ilaahu ka soo fuji oo jeclaysii